Ahmiye xoog lehayna leedahay. Culammada islaamkana waa ay qoreen siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Siirada nabiga keliya mayse qorina, xataa saxaabada iyo taraajumtooda iyo noloshoodii iyo culummada ayaa la qoray, iyo taariikhdaba wax weyn waayo. Ilaahay nabigiisa subxaana wa tacaala wuxuu u waxyooday qisas badan oo qur'aanka oo ambiyadii noloshoodii ka mid ah ee nabiga ka horreysay calayhi salaatu wasalaam. Faa'iidaday ku jirtana Ilaahay waa uu noo sheegay. Wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: laqad kaana fii qasasihim cibratu liulil albaab. Qisooyinkooda ambiyada iyo wixii ay soo mareen iyo halgankay dacwada u soo mareen iyo ayaga iyo qoomkoodii wixii kala qabsaday, cibro iyo waana qaadasho ayaa ugu sugan dadka caqliga leh. Bal Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey dadaad ambiye ahayn wuu ka sheekeeyey, sida Dulqarnayna laga sheekeeyey, Luqmaana laga sheekeeyey, Maryamo imra'atu Fircawn, oo dad badanoo iyaguna wanaagsan ah oo iyaguna taariikh fiican leh ayaa laga sheekeeyey. Saa darteed culummada ayagoo qur-aanka ka shidaal qaadanaya muslimiinta waxay qoreen taariikhdii iyo noloshii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ee ama ha ahaato noloshiisii qabla nubuwa, intaan nabi laga dhigin calayhi salaatu wasalaam, siduu u noolaa iyo xaalkiisu sow ahaa, ama markii nabi laga dhigay calayhi salaatu wasalaam cahdigii Maka uu joogay iyo dacwadii siduu u waday iyo waxyaalihii la soo gudboonaaday, markuu Madiine u soo haajiray iyo jihaadkiisii iyo dacwadii siduu u hirgeliyey, waxaasoo dhan waa la sajilay. Waxaan rabaa in la ogaado nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo Ilaahay waxa uu siiyey oo fadaa'il ah, akhlaaqdiisa wanaagsan, noloshiisay nadiif u tahay, mucjizaadkiisa, juhuudda iyo maaragtay hawsha weyn oo ka soo maray xagga dacwada nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo qof walba oo culummo ah ama muslina oo dadka cilmiga baraya, diinta baraya, nin walboo madaxa inuu ku daydo nabiga calayhi salaatu wasalaam dariiqiisii oo sidii dacwada u waday oo u wado. Marka aad iyo aad bay muhiim ayay u tahay. In sha Allahu tacaala maanta casharkeenna waxaan ku soo koobaynaa bal nabigeena calayhi salaatu wasalaam qabla nubuwa, intaan nabi laga dhigin, taariikhdiisou ahaa iyo wixii uu soo maray ayaan soo khulaasaynayna. Duruusta kalena insha Allah oo ka dambaysaba hadba ilaa xad ayaan qabsanaynaa, sababtoo ah dee kitaab la wada akhri karo maaha, waa duruusar, laakiin dadka inaanu ka siino maaragtay xoogaa macaan oo nabiga noloshiisa ka mida calayhi salaatu wasalaam way ka faa'iidaystaan. Awalan, taariikh haddii la baranayo, qofka waxaa la bartaa magaciisa iyo nasabkiisa, abtiriskiisa iyo usrada uu ka dhashay waxay ahaayeen iyo meesha uu ku dhashay ayaa marka la bartaa. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam horta waa akramu khalqi illaahi wa afdalu rusulihi wa khaatama ambiyaa'ihi. Taas waxaa weeye xagga diintan ku ogaanay. Haye, dhallinyarada, bal afar oday iyo magac yaa abti kale u abtiri kara? Farta ha taago. Ilaa afar aabba awowyaalkiis yaa sheegi kara? Haye, haye, Ibn Cabdinaaf ku dar. Haye, Cabdinaaf yaa maxaa ku xiga? Farta ha taago. Ibnu Qusay yaa ku xiga? Ibnu Kilaab, Ibnu Lu'ay. Ibnu Kilaab may, Lu'ay waa laga horeeya. Ibnu Mura, Ibnu Kacab yaa ku xiga? Haye, Ibnu Kacb, Ibnu Lu'ay, sax.
Laa, Kilaab waa soo marnay. Ha, intaa haddaa barateen ma sahlanidi, laakiin hadda barta bal. Nabiga calayhi salaatu salaam Muxamed bn Cabdillaah, Muxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilmuddalib bni Haashim bni Cabdimanaaf bni Qusay bni Kilaab bni Mura bni Kacab bni Lu'ay bni Khaalib bni Fihr bni Malik bni Nadr bni Kinaana bni Khuzayma bni Mudrika bni Ilyaas bni Mudar bni Nazaar bni Macad bni Cadnaan. Ilaa intaasaa la hubaa, laakiin waxaa la ogyahay Cadnaan Ismaaciilow galaa, taas waa la isla ogyahay. Laakiin Cadnaan iyo Ismaaciil inta u dhaxaysa khilaaf badanaa ku jira, lama yaqaano. Culummadu marka inta la yaqaano ayay ku joogsadaan, laakiin waxaa la ogyahay Cadnaan inuu yahay min duriyati Ismaaciil ibn Ibraahim, Nebiyullaahi ibni Nebiyillaah. Marka nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu ka soo jeedaa Ibraahim ayuu ka soo jeedaa. Hooyadiis nabiga calayhi salaatu salaam yaa waayo? Yaa garanaya? Farta ha taago. Haye, ya waa kunyada taas, Abulqaasim kunyadiisa waay, kunya la dhahaa. Hooyadii Aamina, Aaminatu bintu Wahbin. Haye, Wahab ayo intaas keliya. Aaminatu bintu Wahbin bni Cabdi Munaaf bni Zuhra ibni Kilaab, min Bani Zuhra. Marka lagu leeyahay waa laftaas, min bni Zuhra ibni Kilaab. Nabiga calayhi salaatu salaam abtiyaalkii reer Bani Zuhra waa Aamina bintu Wahb ibni Cabdimanaaf ibni Zuhrati ibni Kilaab. Aabbihii iyo hooyada xaggay isaga soo dhacaan abtiriska? Kilaab isaga soo dhacaan. Haye, maxay isu yihiin? Isaga Cabdullaahi wuxuu tirsadaa Cabdulmutalib kow, Haashim labo, Cabdimanaaf saddex, Qusayi afar, Kilaab ashanaad. Ayadana maxay tirsataa nabigu hooyihiis calayh salaatu salaam? Wahab kow, Cabdimanaaf labo, Zuhra iyo Kilaab. Maxay qaladsadaan? Ayadaa waxay ka tirsataa Kilaabay horta isaga soo dhacaan. Kilaab nabigu hooyihiis waxay ka tirsataa saddex: Wahab iyo Cabdimanaaf iyo Zuhra. Kilaab waa awowgeeda afara oo ka soo dhacda. Cabdullaahina waa ina Cabdilmuddalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay. Maxay ugu aadan tahay? Ma sinan yihiin mase maxay ugu aadan tahay? Eedda camal ugu aadan tahay. Soomaalida waa naqaanaa, sababtoo ah Cabdullaahi halo oday dheer, eedda camal ay ugu aadan tahay. Marka eedda camal ay ugu aadan tahay. Nacam. Marka aabbihiisi hooyadiis waa reer Bani Kilaab, ma garat? Kilaab hooyadiisna waxay ka tirsataa saddex, aabbihiisna afar ayuu ka tirsadaa. Marka Aamina Cabdullaahi eedda ahaan waalid ahaanay ugu aadan tahay. Intaas waa baranay. Qabiilada kore ee nabiga calayhi salaatu wasalaam qabiilada u nisbo sheegto maxay caan ku tahay? Quraysh ayaa la yidhaahdaa. Nacam, Quraysh ayaa la yidhaahdaa. Quraysh Carabta qabiilkaasi Carabta wuxuu ahaa qabiil aada sharaf uga leh. Sharafta waxaa laga wadaa badni keliya ma aha. Marka Carabta leeyahay dadkaas dad sharaf lo waayo, waxaa laga wadaa dad uun badan oon dadka laayo maaha, sidaa ragga Soomaalida u naqaano. Qofkii cid badan ka dhashay dadka dee xabad ku laaya u naqaanaa, qabiilkaas waa qabiil weyna u naqaanaa, soo maaha? Dhinacaas iyaga kama wadaan. Bismillah, baarak Allah fiik. Iyaga waxay ka wadaan qabiilkaas horta inay yihiin dad deeqsiyaal ah, dad akhlaaq leh, dad dadka masaakiinta iyo dadka liitoo kale u hiiliya, dad macnaha akhlaaq wanaagsan lagu yaqaano iyo sharaf lagu yaqaano, deeqsinimo, geesinimo, waxbixin, akhlaaqda xun iyo waxyaalaha liito dadka dulumkiisa ah inay iska ilaaliyaan. Qof ayaga ka Dadkooda ka mid dadka hadday dulmiyaan inay dadka ay ka dhiciyaan, ay ka qabtaan, taas waaye. Marka waa taas wey. Marka waa qabiilo sharaf lehay ahayd aad iyo aad. Ninka Quraysh isku dubariday oo meel weyn saaray waa Qusay, magaciisana Zayd ayaa la dhihi jiray. Howlo badan oo qabta ninka, horumar badan ayuu Quraysh u qabtay, ilaa qabaa'ilka iyagaa dowlad camal ahaa. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo Kacbada maanta ma arkaysaa arrinteeda gacanta ku dhigo oo Kacbada habeeyo, Kacbada qofkuu raba u fura, u adeega, Kacbada furaheeda gacanta ku haayo. Magaalada Makana Quraysh isagaa soo dejiyo, reer magaal ka dhigay. Waxa la yidhaahdo siqaaya, waxa la yidhaahdo iyo rifaada waxa la yidhaahdo asaas. Siqaayadu waa maxay? Dadka xujaajka meel kasta ka imaanaya ayaga wuxuu u samayn jiray sharaab, casiir u samayn jiray. Casiirka de warshado malayn, maxaa laga samaynayaa? Biyo badana waxaa lagu shubayaa barkad, timir iyo cinab ayaa lagu radinaya. Sida raqiga annaga u radina ma arkino, cinabka iyo timirta haddii la radiyo oo cabbaar ay la yaalaan, biyaha macaanuu ka dhigayaa. Marka biyahaas timirta iyo cinabka markii lagu radiyo biyaha macaan ay noqdaan, ayuu dar weyn uu ka shubaa, fuustooyin waaweyn camaluu ka shubaya. Dadkaa marka ka cabaya, macnaha sadaqo ahaan. Rifaadana waxawaaye cuntaa loo diyaarinaya dadka cunaya. Sacuudiga xataa laan waxbaa uga dambeeya, ma arkino intay baabuur cunno ka soo buuxiyaan yaa xaj ka tegey, sabiil sabiil ay dhahayan, Ilaahay dartiisaa loo bixinaya, maanta dhan cuntaa layska guranaya, ma arkino. Marka dhaqankaas wanaagsanaayay ka timid, sababtoo islaamku waxa weeyaan markii uu yimid wixii carabtu dhaqan fiican ay lahaayeen oo wanaagsanaa waa la sugay, lama baabi'in. Wixii akhlaaqdii xumeedna waa la baabi'iyey. Marka siqaayada in biyaha dadka loo diyaariyo, hadda ma arkino biyahan Zamzamka ka buuxo xaramka meel walba yaalla. Weliba biyahaas aad waxaa u diyaariyey oo bilaabay inuu biyaha dadka ka dharjiyo Boqor Faad, Allah yarxamu. Aniga waxaan soo xajiyey 80-kii, aabbahay anoo la socda, Allah yarxamu. Biyaba ma lahaynba xaramka. Habeenkaa 9 saacaa nimid, waqti hore aan xaramka Madiina nimid, oona ugu dhiman gaarnay. Marka nina caag yaroo biyo ka wadaa, galaas yar oo dadka ugu qaybinaa, marka xoogaa qofka koob siiyo riyaala la siinaa, oona bisid lala ah. Boqor Faad markii uu waa joogna annaka jaamacaddan dhiganayna, Ilaah u naxariisto, isagaa wuxuu yidhi biyaha Zamzamka waa in xarameynka laga waraabiyo. Mukayafka baalkan airconditionka isagaa xarameyn geliya, kuleylow ahaan jira awal. Biyaha meel walba isagaa maaragtay diyaariyey, masaaxiibtan faraha badan isagaa keenay, a'immadan xulka oo codkooda quruxda badan leh isagaa diyaariyey, raximahullah. Shaqooyin badan oo ka badan. Xataa waagii hore waxaa la dhihi jiray boqorada almeliku almucadam, almeliku almufadawow la dhihi jiray. Waxuu dhaha laiga bedelo, khaadimulxaramin ha la ii bixiyo. Mar dambe melikulmucadam ma maqli karo, jalaalat lmelik almucadam iyo waxaasaa la dhihi jiray boqoradii ka horreeyay. Waa uu diiday, bis waa waxuu dhaha aniga hal yidhaahdo dhah maaragtay khaadimulxarameyn. Xataa waa ogtiin markii uu dhintay waxuu dhahay boqorro iyo midnaysan ii imaanin ou dhahay, calamkan ayaan hoos loo dhigin, tartiib ha la ii duugo. Gaalada dhan waa kuwii ka wada xanaaqo. Marka Allah yarxamhu, Ilaahay ajar ha ka siiyo, hawl weyn oo ka bila. Aniga waa jooga waxa marka adiga aad joogtid oo og tahay waxa marka hore say ahaayeen iyo hawsha la qabtay, adiga markhaatiyaa ka tahay, waa joogtay soo maa. Aniga waqtigaas Sacuudigaan ku noolaa, arday baan ka ahaa, jaamaca islaamiyan dhiganayo, laakiin hawl badan ayuu waqtigiisii oo ka qabtay. Biyahan ma aysan oolin xaramka, cariiriyo ahaa, meelahan saaxaadkan weyn isagaa waasiciyey. Kulaylaa loogu dhiman jiray, qabowgan iyo mukayafaadkan isagaa maaragtay waqtigiisiyaa la geliyey, qarash badan oo ku bixiyey, Allah ka tawaabiyo, aamiin. Marka waxay ka dambaysaa arrintaasi waa rifaado iyo siqaaya. Hadhow fahmo rifaada haddii la yidhaha maxaa laga wadaa? Xujaajta oo cuntada laga dherjiyaa laga wadaa, sida haddaba sabiil sabiil ay dhahayaan. Marka arrintaasay daba socotaa.
Nabiga qoyskiisaa bilaabay, ninkaa Qusay ah, awowgiisa afaraadaa bilaabay. Siqaayadana waxaa waaye in sharaab la diyaariyo, juice in loo diyaariyo. Juiceka waqtigaas la samayn jiray muxuu ahaa? Cinabka zabiibka soo ma taqaaniin? Zabiibkaa qalalano hadda macaanka adee hadda soo qaado, Turkiga xataa way sameeyaan. Biyo kuradi cabaar markuu joogo biyaha dhan macaanoo ka dhigaya, isagiinoo ballaaranaya, sidii waxaa cuni kartaa fruits camalaa cuni kartaa. Timirtoo kale hadda biyo ku shub, cabaar markay la yaalaan waa ku milmaya sida raqayga oo kale, biyo macaan oo sharaabay noqonayan, juice fiicanay kuu noqonayan. Marka waxaasoo dhan marka xujaajta u diyaari jiray, taasaa marka siqaayo la yidhaahda. Wuxuu u sameeyey meel daara nadwa la yidhahdo, baarlamaan camala ay ku shiraan, oo haddii aroos la qabo halkaasaa lagu shirayaa, haddii arrin laga tashanayo oo maaragtay magaalada khusaysa, daaru nadwa baarlamaan camalay u ahayd, halkaa isagaa u sameeyey. Marka wuxuu ka dhigay iyagii dhammaaba dad administration iyo idaaro leh oo hawl fiican haya ayuu ka dhigay. Nabiga calayhi salatu salaam qabiilkiisaas kore marka waa Quraysh. Ninka ugu caansanna oo howlaha weyn ka qabto oo Quraysh isku dubaridana magaciis Qusayi ayaa la yidhaahdaa. Magaciisana magaciisa Zaydaa la yidhahdaa Qusay. Magacyaalka hadda badanaa mashhuurka ahi waa laqab. Marka Qusay magaciisa asalkaa muxuu ahaa? Zayd ayaa la yidhaahdaa. Qusay marka waa laqabkiisa, laakiin muxuu mashhuur ku yahay? Qusay ayuu mashhuur ku yahay. Nabiga usradiisa ama qoyskiisa hoose waxaa loo yaqaanaa alusra alhaashimiya, usrada reer Bani Haashim ayaa loo yaqaanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haashimna waxaa weeye waa Haashim ibnu Cabdilmutalib ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay. Hawshii Qusayna isagaa la wareegay. Awal Cabdimanaafaa la soo wareegay, haddana Haashim baa la soo wareegay. Haashim waxaa dhacday isagoo inan yara oo dhinaca Shaam, Suuriya iyo u socda ayuu Madiino sii maray. Magaciisana waxaa la dhihi jiray Camar ayaa la dhihi jiray. Haashim waa laqab. Haashim maxaa loogu magacay? Wuxuu samayn jiray hilib iyo muufaha, waxaan futska aan dhahno, intii maraq dadka intuu isugu googooyo ayuu dadka siin jiray. Marka hashmiga waa wax jejebinta, muufaha iyo maraqa iyo hilibka dadka isugu burburin jiray, saasaa Haashim loogu magacaaba, lianna hashmiga waxa la jejebiyaa la dhahaa, hashama shay, waxaa la jejebiyo. Marka Haashim saasaa loogu magacaaba. Muufo iyo maraq iyo cuntadaasuu dadka isugu dari jiray, dad deeqsiyaalay ahaayeen. Wuxuu kaloo baray Quraysh ganacsiga iyo business ayuu aada iyo aada u baray, sababtoo Quraysh markay degan yihiin, dadkiina businesska barta way garan karaan. Maka markay degan yihiin xilliyaalka way kala duwan yihiin, xilliyaalka way kala duwan yihiin. Xagga iyo xagga waxaa ka xigta Yaman, meel xadaaro iyo warshado iyo beero lehay ahayd. Shaamna sidoo kale meel iyaduna xadaaro iyo beero lehay ahayd, laakiin waktigu waa kala duwan yihi. Yaman annakay nagu xilli tahay, Soomaaliya ayay maaragtay roobka waktiguu helo ayay heshaa. Weliba beeraha dadkii yaqaano waktiga dayrtay aada u soo baxaan, soo maha? Yaa beeraaley jooga, roobkay ku bixi ogyihiin beeraha dayrtaiyo guga? Ya guga maa daran? Ha, sax, gugaa daran, soo maaha? Annaga gugeenna goormuu kusoo aadaa marka? Abriil iyo meelahaas kusoo aadaa, soo maaha? Okay, waktigaas ay beeraha ay soo baxaan ama dayrtooba kale ka soo qaad, dayrtana goormay kusoo aadaa? Octoobar iyo November ay kusoo aadaa, soo maaha? Sax. Waxaa laga yaabaa Yiman inay naga duuda, iyaga dayrta aad wax ugu soo baxaan. Waktiga marka dayrta markii ay tahay Oktoobar iyo meelahaas markay tahay oo iyaga Carabta shitaa u tahay, beeraha Yamanaa soo go'a iyo intaajkeeda ayaa soo go'a.
Suuriya waxay ku kalaami tahay Yurubkaana u dhowdahay. Oktoobar iyo Novembar waa qabow waay, beero ma soo go'aan, barafkaa da'ay. Beerahooda gormay soo go'aan? July, June, August ay soo go'aan. Waa sayf marka la dhaho. Annaga halka waxaan dhahnaa sayfka, halkan maxay dhahaan? Summerkay dhahaan, soo maaha? Sax. Winterka iyaga markay u tahay waa shitaha waaye, waa dayray u tahay Yeman. Maxsuulaadka zaraacigaha soo go'a. Waxay rabaan marka khidow dejiye. Markaan dadka businesska way yaqaanin. Waxaa la rabaa qofka businesska meel walba waktiga miraheeda ka soo go'a inaa waktigaa mirahaa soo qaadid oo meeshaas aa keentid, ka baaci mushtartid, si all the time adiga aa miro u haysatid, soo maahna? Waxaa ka baac mushtara u haysatid. So waktiga winterka oo maaragtay November iyo October iyo December iyo January iyo dhulkan Shaam qabowgiyaa dhacaya, waa barafkii. Halkan beera maa baxaya waktigaas? Maya. Laakiin Yeman kulayl waayo, waa dayr. Annagaba roobka Octoobar iyu noo da-a, soo maahan? Iyo kulaylka halkaasuu miraha iyo alaabta ka soo gedisanaya. Marka Yamana alaabtii lagu cunayaa, baac mushtarigii meel walbaa laga soo doonanaya. Markii ay tahay July iyo xagaay dhaxanay noo tahay Soomaaliya, annaga xagaayaa dhahnaa innaga waktigaas. Waa marka Xamar xagaayaha ay ka da'aan. Dhulkan dambaa roob ka da, laakiin xagaagana wax saas kuma baxaan. Laakiin dhulkan dhexe oo manaadiqda wusdada iyo waqooyiga xagaagaas wax saasaba roob saasaba malaba, ama Yeman oo kaleba waa qabow iyo dhaxan dhacayso, waxba male. Markaasoo kale xaggay bahasha ka bisishahay? Suuriya iyo Shaamay ka bisishahay. Waa taqaani businessmanka had iyo gooraale meesha alaabta markaas ay taallo ayuu maaragtay dhiil la gelayaa maaho, alaabtaasuu keenaya, ka faa'iidaysanaya. Marka fiiri hadda business iyo jaamacaad kama aysa bixin, laakiin jawigu muxuu ku sameeyey? Xagga iyo xagga waxaa ka xiga wuxuu ku sameeyey. Soo businesska saas maaha, inaa og tahay adduunyada waxa ka jira iyo waxa ka soo baxa iyo meel walba goortay munaasab yihiin oo markaa meesha loo baahan yahay oo keento. Aan lafteeda business ma dersin, mana baac mushtarina weli ma noqon, laakiin xoogaa waa iska qiyaasaya, caqliga qaba maogta, laakiin waa iska qiyaasaya kole dadka baac mushtariga meel walbaba suuqa meesha oo markaas auctionka uu ka bisiyay in wax laga soo qaado, meesha waxa looga baahan yaha la keeno. Iqtisaadigan wax ka darsay cardiga iyo dalabka, hadba meeshii maaragtay munaasab ay tahay. Marka fikraddaas u keeno, wuxuuna dhegaysta meeshaan markii la joogo bilaha maaragtay Octoobar, November, halkaasi bahasha ka bisishahay. Awrta intaa isku daba xirtaan camel caravanka, alaabta halkaa ka soo rogta, ma ka keena, ka baac mushtara, lacag inta jeg rich baanay wada noqdeen. Waktiga kulaylka ah oo summerka markii ay tahana miraha xaggay ka bisil yihiin? Shaam ay ka bisil yihiin. 100 awr ama 200oo rati iyo ciidan aa la isku daba xiraya, lacagoo dhan baa la aruurinaya, badeecada halkaa laga soo rogaya, Makaa la keenaya. Marka maxay noqotay? Commercial center ay noqotay, markas tijaari waxa ay dhahaan. Nin walba waa soo baxaya, wuxuu ku leeyahay alaabtii waxaan u baahnaa Makan ka helaya, sababtoo badaacidii, muntijaadkii maarata wax alla wixii ka soo baxa, cropiskii ka soo baxa Yaman waa lasoo xaadirinaya waktiga oo qabowga oo winterkaa la keenaya. Waktiga xagaagana muntajaadki iyo wixii ka soo baxa Syria ayaa halka la keenaya. Adduunkii dhammaantood isugu soo aruuray Yamanoo isugu soo aruuray. Fikraddaas marka waxaa keenay ninka la yidhaahdo Haashim ayaa fikraddaas keenay. Haashim marka waxaa dhacday isagoo Shaam u sii socda ayuu Madiino sii maray. Markaasuu gabar wuxuu guursay la yidhaahdo Salma binti Camar oo min Bani Cadi bni Najaar, reer Bani Najaar ka mid ah, nimankii Khasrajka ahaa ka mid ah ayuu guursaday. Markuu aroosay oo xoogaa uu la joogay, gabadhiyo uurle ayuu ka tegey. Halkaa iyo Shaam buu aaday. Gaza markii uu soo maray, dhulkan hadda Falastiin ku yaallo ayuu ku dhintay. Gabadhii uu guursaday Haashim oo magaciisana waxaa la dhihi jiray Camar ayaa la dhihi jiray.
Ayaa waxay dhashay haa Haashim, magac waxay dhashay Haashim, gabar wiilay u dhashay. Marka wiilkii marka adeeryaalkiis oo ilmo Cabdimanaaf ahaa ma oga. Marka wiilkii reer Madiinuu la koray, hooyadiisaa korsatay. Markii dambaa la maqlaa, la yidhi, war walaalkiin wiil ayuu maanta ma arkaysaa ou dhalay. Waxay ku magacaawday Shayba ayay maanta ma arkaysa ku magacaawday, oo cira ayaa ku taalay. Cabdulmutalib Shayba ayaa magacay ku bixisay naanaystiisa. Markii dambey maqleen oo la yidhi, walaalkiin Haashim, ninkii dhammaayo Quraysh madaxa u ahaa ood u malaynaysay inuu gablan ku dhintay, wiilooba dhalayba oo gabar reer maaragtay reer Madiinahay u dhashay. Walidaalika nabiga calayhi salaatu salaam qaraabaa kala dhexaysay, ansaarta qaraabaa kala dhexaysay, oo awowgiisa Cabdilmutalib ayay dhaleen oo qaraabanimo ayaa kala dhexaysay. Adeerkiisa Mutalib ayaa maqlay oo Haashim iyo Mutalib waa isla dhasheen. Haashim markuu dhashay, Mutalibaa madaxnimadiisii qabtay, adeerkiisaa maqlay. Madiina u kooraysto uu tegey oo raba wiilkii inuu soo wato. Hooyadiis waa u diiday. Markaasuu wuxuu yidhi, wiilkan jagadii aabbihiisaa la siinaya ou dhexlaya, hadda anaa walaalkiisoo haayo, laakiin markii uu isagu weynaado jagada isagan ku wareejinaya. Marka wiilkan madaxnimaa loo wadaaya hadiidi. Sidii bay ku oggolaatay. Marka wiilkii ayuu Mualib uu soo watay. Mualib wiilkii ayuu soo watay. Reer Madiinana xoogaa way ka yar maarmaarnaayeen reer Maka. Reer Maka aada u cadcaddaa, reer Madiina way yar maarnaayeen. Mualib oo wiilkii wata ayuu wiilkii soo fuushaday, faraskiisii soo fangeliyey. Mualib marka waa ina Cabdimanaaf, wuxuu la dhashay Haashim, Cabdilmuddalib aabbihiisuu la dhashay. Cabdilmualibna markaa shay baa la yidhaahdaa. Markay arkeen Mualib oo xoogaa cad, wiilkan oo xoogaa asmar uu yahay oo ka yar madow yahay, ayay yidhahen, yaa waa wiilkoo wata? Malaha waa cabdun limualib ay dheheen, waa addoon Mualib ou leeyahay, ilaa wiilkan lama oga. Cabdulmuddalib saasay ugu baxday. Dadka marka waxay u maleeyaan markii la yidhaahdo nabiga uu yidhahdo alay naxnu wabulmualib shayun waaxid lam naftariq fii jaahiliyatin walaa fii islaam. Marka waxay isleeyihin, Mualib iyo reer Cabdilmuddalib maxaa kaga dhex, maxaa farqiga u dhexeeya? Waa maxay? Mualib Haashim oo la dhashay, Cabdilmuddalib adeeru u yahay. Cabdilmualibna magaca wuxuu ka soo raacay adeerkiis isagoo la socdo oo lama aqooninoo aabbihiis oo Madiino ku dhalay oo ka dhintay ayaa markay arkeen Mualib oo cadow wiilkan maaran wato, ay waxay dhahaan, malaha waa Cabdulmuddalib. Cabdulmuddalib saasay ugu dhegtay, laakiin magaciisa muxuu ahaa asalkaa? Cabdulmuddalib magaciisa muxuu ahaa? Shayba. Haashimna muxuu ahaa magaciisa? Camr ayuu ahaa. Qusayna muxuu ahaa? Zayd. Macluumaadkaasna waxaa leeyahay dad jaamacaad ka soo baxa haddaa ku imtixaantaan inay aqoon waayaan, wayse ka warqabin. Hadhow haddaad tira dadka badankiisa Mualib iyo Cabdulmuddalib io kala farqi haddaad tiraahda, qaarna ma kala yaqaanin. Mualib iyo Cabdilmuddalib waa wiil iyo adeerkiis. Mualib muxuu la dhashay? Haashim. Cabdilmualibna yaa dhalay? Haashimaa dhalay. Cabdilmuddalib maxay ugu baxday? Wiilkanoo madow oon la aqoonoo adeerkiis wata markay arkeen maxay dhaheen? Haadaa cabdun limualib ayay dhaheen, waa addoon oo Mualib uu leeyahay. Saasay marka ugu baxday. Cabdulmuddalib wuxuu ahaa nin aad iyo aad isaguna u qiimo badan, aad u caqli badan, u sharaf badan, deeqsi ah. Waxaa la martiqaadka iyo cuntada uu sameeyo iska dhaaf bini aadamkee, wuxuushta iyo shimbiraha cuni jiray. Deeqsinimadiisa heerkaasuu ka gaaray. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam qoyskaas sharafta leh ayuu maanta ma arkaysa oo ka dhashay. Amaa Cabdullaahi waa nabiga aabbihii. Wuxuu ahaa Cabdullaahi inamada ou dhalay ama wiilasha uu dhalay Cabdulmuddalib ninka ugu firfircoon. Horta Cabdulmuddalib wiilal badan ou lahaa, ilaa 10 wiil iyo ka badan ou dhalay. Maadaama isaga madyow ahaa, ila aabbihiis wuxuu ka dhintay isagoo uurka hooyadiis ku jira.
Xoogaa wuxuu ka dareemay Quraysh inay ciilayso. Markaasuu nadro wuxuu dhaha: "Ilaahu, haddaad wiilal aada isiido ii gargaara, maaragtay, inaan wiilka tobanaadaan kuu gowracaya." Wiilkii tobanaad yuu noqday? Cabdullahi bni Cabdilmuddalib, nabiga aabbihiisa calayhi salaatu wasalaam. Isagoo inuu gowraco uu rabo ayaa marka laga diiday. Waxaa la yidhi geel ku furo, 100 geelow ku furtay. Markii uu soo weynaaday wuxuu u doonay gabdhihii Qureysheed gabadhii ugu sharaf badneed, waa nebiga hooyadiis Aaminatu bintu Wahbin ayuu u doonay. Ee gabdhaha Quraysh gabdhaha ugu sharaf badan oo qoyska ugu fiicanna ka dhalatay ayuu u doonay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu guursaday, isagoo nabiga uurka caloosha ku jira ayuu aabbihii safar u baxay, sidii buu nabigu ku dhintay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salatu wasalaam marka isagoo caloosha hooyo ku jira ayaa aabbihiis dhintay. Tijaaro xaggaa Shaamkaahu aaday, dariiqii ayuu maanta ma arkaysa uu ku dhintay. Marka weliba Madiino ku dhintay. Nabiga calayhi salaatu salaam dhalashadiisii baa la gaaray. Nabigu wuxuu dhashay sanadka la yidhaahdo caamal fiil ayuu dhashay. Taasina waxay ku sugnee, waxaa la yidhahdaa nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam wax mucjizaad la yidhaahdo iyo irhaasaad wax la yidhaahdo. Irhaasaad waxay ka dhigantah fooldiinka. Haweenka markay uur leeyihiin soo fool runaho ay ku dhalayso iyo fooldiin waxa la yidhahda sooma jilaan. Fooldiinku waa marka hore nabaro qabqabta intay umu foosha runtaa aan la gaarin. Nabiga calayhi salaatu salaam markii nabi laga dhigay mucjizaad run runhou leeyahay inuu nabinimadiisa ku tusinayso, ma garata? Taas marka waa mucjizaadkii asalka ahaa waa. Irhaasaadkana waa maxay? Markii nabiga uu dhalan rabay calayhi salaatu wasalaam iyo wakhtigiisii markuu soo dhowaa iyo bictadiisa markii uu soo dhowaa, asaga naftiisa calayhi salaatu wasalaam iyo koonka laftiisa isbeddelaa ka muuqday. Wax inay soo socdaan arrin weyn ayaa muuqatay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin mucjizo ma ahan, waxaa dhahaa irhaasaad. Macnaha waxaa weeye waxay digniin, ishaaraad, seenyaale ku tusinaysa in isbeddel koonkan oo ku soo socdo, mucjizo weyn ay soo socoto. Marka irhaasaadka waxaa ka mid ahaa iyo bashaa'irta horta inuu Abraha uu damcay inuu Kacbada uu ku soo duulo. Qisaduna waxay ahayd, waxay arkeen Xabashadu waxay ahaayeen maaragtay kirishtaan waqti hore noqdeen, Yamana iyagaa gumeyshay ku haysteen. Wakti dhexe intaan nabiga lasoo bixin, nin kamida Yamanta oo gobonnimo doona ayaa iska xoreeyey oo Furus iyo waxaas u wata. Gobonnimo doonka waa jiray, gumaysiga Xabashada markaas iska xoreeya. Marka intuu kaniiso qurux badan dhisay oo wuxuu yidhi Carabta Kacbadan usii ordayan ha iska dhaafeene ha usoo xajin. Wuxuu mooday arrinta qurux qurux inay tahay. Mid Carabta intuu xanaaqoy oo kaniisadii ku dhex saxarooday, qashinkii ku dhaafay. Abraha waaba xanaaqo, wuxuu yidhi Kacbadan ku duulaya. Adiga jeish badan oo maroodi lahu soo kaxaystay. Maroodigana tarbiyadiisa aad waxa u yaqaana fursiga, fursigaa laga keena tarbiyada in maroodiga ciidan ahaan loo adeegsado. Marka Carabtii jidka dhexe waa isku dayeen inay maaragtay la dagaalamaan, laakiin haddii dowlad xadaaro lahayn way kari waayeen. Maka markuu yimid uu soo dul oo maagay, Ilaahay ayuu mucjizo ku soo diray, wa arsalnaa calayhim dayran abaabiil. Marka taasna waa sanadka uu nabigu dhasho calayhi salaatu salaam. Waxay ka mid tahay bashaa'irtii iyo waxyaalihii ku tusinayey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu maanta ma arkaysa uu soo socdo. Marka sanadka caamul fiil ayuu dhashay. Adiga waa 12-kii Rabiicul Awal waa yidhaahdaan qaarkood, qaarkoodna waa 9-kii ay leeyihiin Rabiicul Awal. Sanadka miilaadigana waxuu ahaa 571 Markuu waa ku aadanaad waqtiga uu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, waxaa xaadino u ahayd oo hay jirtay. Xaadino waxaa la yidhaahdaa qofka hooyada caawiyo, ilmaha hooyada la haaya ee xaadino ay yidhaahdaan. Umu Ayman Barakat Alxabashiya ee Zayd, Usaama ibnu Zayd hooyadiisii waa, ee Zayd binu Xaarisa xaaskiisii waayo. Marka waxaa lahaan jiray nabiga aabbihiisa, ma garatay? Marka oo xoreeyey gabadhaas ayaa hay jirtay, asalkeedu xabasho ahaa, wayna nooleed, way rumaysay nabiga calayhi salaatu salaam, waxbay ka haajirtay, weliba nabiga way ka dambeysay calayhi salaatu salaam. Waa qisadii xadiidka waa taqaanaa, Abubakar iyo Cumar nabigu wuu ziyaaran jiray, sababtoo qofkii adigoo yar hayn jiray nabigana cid ka amaal celi ogma lahayn. Qofkii amaal u gala nabiga calayhi salaatu salaam ma iloobi jirin, soo ziyaaran jiray, ilaa hooyo camal u ahayd. Markaasoo Abubakar iyo Cumar waxay dhaheen aan soo ziyaaranno Umu Ayman sidoo nabigu u ziyaaran jiray. Markay aragtay ooyeys, maxaa loo ooyey aa la yidhi? Nabiga calayhi salatu slam ilaahaa doortay khayr iyo janno iyo daarul wasiila, khayraa loo qaatay. Markaas wax kale la ooyi waay, waxaan looyahay ana alwaxya qad inqadaca min asamaa. Awal dhulkii cirka oo isla xiriiran, wax kastoo dhaca waxyiga daaweyn jira. Hadda xiriirkii samada baa naga go'ay tir, waxyi dambe ma soo degaayo. Fahayajtumaa cala albukaa, iyagiina waxay xasuusteen nabiga dhex jooggiisa calayhi salaatu salaam, la jooggooda qiimaha iyo qaayaha ou lahaa. Markaa saddexdoodii meeshii ku wada ooyey. Gabadhaasaa marka nabiga wax ka hayn jirta calayhi salaatu wasalaam. Yaa nuujiyey? Marka haddii la yidhaahdo nabiga xaadinadiisa, macnaha hooyadiis ka bacdi qofka hayn jira oo dhabta ku hayn jira oo saacidi jira, hooyo u kaalmayn jiray oo hooyo kala umulbixisa, waa meesha annaga dhahno qofka ilmaha hooyada markay umulbaxayso qofka saacida oo ilmaha hooyo la haayo, taas maxaa la yidhahdaa? Carabtu waxay dhahaan xaadina ayay dhahaan. Nacam. Umulisadana carabtu waxay dhahaan qaabila ayay dhahaan. Waxaa nabiga calayhi salatu salaam umulisasheed Ashifaa bintu Camar gabar la yidhahdo, waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf hooyadiis. Waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf hooyadiis. Cabdiraxmaan ibnu Cawf waa nabiga abtiyaalkiisa reer Bani Zuhra. Marka iyadana waxaa dhici karta reer Bani Zuhra inay tahay. Marka islaantaas ayaa nabiga ka umulisay calayhi salaatu salaam hooyadiis. Magaceeda maxaa la yidhahdaa? Ashifaa bintu Camr, waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf ee cashar mubashiriin miljanna ka mid ah hooyadiis waa. Xaadinadiisana ayaa la yidhaahdaa Umu Ayman Alxabashiya. Xaadina maxaa looga jeedaa? Hooyada markay umusho soo qof saacida uma baahno. Hadda haweenka soo qof umulbixiyo looma keeno oo cunuga la saacido oo la haayo oo maarata soo looma keeno. Marka qofka hooyada saacido oo hooyada la umulbixinayso oo cunuga la haayo, taasaa maxaa la yidhaahdaa? Xaadina. Marka waa inaad barataan Umu Ayman Alxabashiya, aabbihiisaa lahaan jiray. Marka mowlaah waalidii ayay ahayd. Marka dambena wiilahii nabigaa dhexlay calayhi salatu slam, qoyskiisay ka mid ahayd. Wiilkeedii muxuu ahaa? Usaama. Maxaa la dhihi jiray? Laqabkiisa muxuu ahaa? Usaama. Yaa yaqaana? Xibu rasuulillaah. Markii gabadha reer Banu Makhzuum ay waxadday ee la yidhi yaa u shafeeci kara, maxay dhaheen? Wahal yajra'u calaa dalika ilaa Usaamatu xibu rasuulillahi sal allahu alayh wasalam. Magacaasou la baxay. Aabihiisna sidoo kale Zayd bnu Xaarisna xibu rasuuli ah. Yacni Zayd bnu Xaarisa markii hore dee nin carabiho ahaayoo dagaalaa lagu soo addoonsaday. Khadiija iska lahayd, nabigu u hibeysay. Nabiga calayhi salaatu salaam markay u hibeysay waa uu xoreeyey. Aabbihiisaa yimid oo carab, wuxuu dhaha wiilkaygaan raba. Wuxuu yidhi waayaha kuu diidi maaha, dooransi aniga hadduu i doortana anigu ila jooga, hadduu adiga ku doortana ha ku raaco adiga. Wallaahi insaafaa samayso dhahay, cadaaladna dee intaas ka badan maxaa ii samayn lahayd? Carab maa u oggolaan lahayd? Xoogaa laysku hamuquunin jire.
Haye, yaa dooran? Wuxuu dhahay aabbaha waa kan, awowga waa kan, anigana waa kan, mid door. Maya, maya, dhahay, aniga Maxamed cinda ku doorsan maayo. Nabiga akhlaaqdiisi, dhaqankiisii u arkay. Nabigu markaas tabaniyuu ku sameeyey wax oo adaptation. Waagaas hore Carabta caado isticmaali jirto, laakiin markii dambe Islaamka waa la joojiyey adaptationkii. Tabani waxa la yidhaha magaciisaa loogu yeeray Zayd ibnu Esh Xaaris. Laakiin marka waxay ahaayeen nabiga mawlaad, dadkii uu jeclaa oo qoyskiisa camal ka mid ahaa, daacadda iyo diinta u ahaa iyo ikhlaaska ayay markay ahaayeen. Qoys aad iyo aad u qiimo badan oo ahaa, aad u fadli badan. Hay, qiso kaley leeyihiinoo waxaa jirta, Zayd binu Xaaritha waa caddaa, Usaamana xoogaa waa yar madooba. Dadka bini aadamka, ilmaha iyo waalidka hadday midab kala duwan yihiin, xan maa laga waayaa, waa taqaaneen. Maalin dambeetaa waxaa arkay nin reer Bani Mudlaj la yidhaahdo, Qaa'if waxa la yidhaahdo. Qaa'ifka waxaa meeshan hadda ay DNA da ay ka waxeeyaan, Carabta saasay u fiirinayaan, labadaas dhashay waaba yaqaaniinba, qiyaafaa la dhihi jiray. Wuxuu arkay labadoodii oo madaxooda daboolan yahay, laakiin lugahooda bannaan yihiin, midna waa cad yahay, midna waa madow yahay. Markaasuu saa markuu u fiir wuxuu dhahay: haadihi alaqdaamu bacduha min bacd, lugahan waa is dhaleen. Nabigaa maqlaaya, nabigu waa farxay calayhi salaatu wasalaam. Soo qoyskaa u jeclaa fiiri. Caaisha u galay, markaas waxay tihi: dakhala calayhi nabiyu sal allahu calayh wasalam tabruqu asaariiru wejhi, xididadiisa wejiga ay birbirqayaan isagoo faraxsan. Markaasuu yidhi: alam taray ama alam tasmacee maa qaala mudlajiyu aanif, ninkii reer Benuma, dadkii qiyaafada lagu yaqaan meesha de DNA da ay dadka isle ay ka haleeshiyaan, saas intay u fiiriyaanay dhag ka sii jiraan iyagoo DNA waxba qaadin. Maxaa wuxuu yidhi? Haadihi alaqdaamu bacduha min bacd. Maxay ku tusinaa nabiga cinaayada iyo qoyskaasoo u jeclaa calayhi salaatu salaam. Dad hadda daacado ikhlaasa ayay ahaayeen oo sharaf leh ayay ahaayeen. Marka Umu Ayman waa qoyskaasoo labadaas nabiga uu jeclaa calayhi salaatu salaam, midna ninkeedii u ahaa, midna maxuu ahaa? Wiilkeedii u ahaa, iyaduna mawlaadkeeda nabiga soo xidlaanaysa. Ee nabiga markii ugu horreysay waxaa nuujiyey hooyadii ka bacdi Thuwayba, gabar la yidhaahdo oo Abulahab oo xoreeyey ayaa maaragtay ayaa nuujisay. Kabacdina Xalimatu Sacdiya ayaa nuujisay. Marka markii caadota caado u ahaan jirtay ilmaha markii ay dhashaan inay magaalada iyo buuqeeda ilmaha intay ka fogeeyaan ay maaragtay baadiyaha kusoo nuujiyaan, siday kartida baadiyaha u bartaan iyo fasaaxada iyo dhibaatada usoo bartaan, hawadaas fiican oo baadiyahana usoo qaataan. Marka reer baadiyuhuna lacagay ku qaadan jireen. Haweenka ilmaha raadsanaya markay arkeen nabiga inuu agoon yahay ayay qolo walba ay ka baydhay. Xalimu Sacdiyaas ka soo qaatay. Isla markii Ilaahay barakow dareensiiyey, wakhti abaaraha lagu jiray, xoolihii waa u darareen, iyadii ilmo aan inuujinaysay oo caano aysan lahayn iyadii waa darartay, iyadii cunuggii ay nuujinaysay iyo nabigii waa caanihii bay ka dhargeen. Qoyskii dhammaa Ilaahay subxaana wa tacaala barako iyo khayr ayuu waafajiyey. Ee dadkii dhammaa markii dambe lagu cawriyey, xoolihii baa u cayilay, u dararay, barakadii iyo barwaaqadii aad iyo aad ayay maanta ma arkaysa ay uga muuqatay. Xataa markuu 2 sano uu soo gaaray, markay arkeen nabiga calayhi salaatu salaam khayrka iyo wanaagga ay ku qabaan, ay hooyadiis u timid. Markaase waxay tiri: ilmaha magaaladan waa jiro badan tahay, aan baadiyaha xoogaa aan ku sii haayo. Waxay rabtaa suxbadaas calayhi salaatu wasalaam. Waa u oggolaatay. Baadiyihii la joogay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qoyskaasoo la joogay. Markii dambe markuu 4 sano xoogaa uu soo gaaray ayaa waxaa dhacday wax la yidhaahdo xaadithatu shaqi sadri, nabiga calayhi salaatu wasalaam in qalbiga ee malaa'igta ay ka jeexday. Waa arrin jirta oo axaadiidtana lagu sheegay, Muslim iyo keyrkiisa ay wariyeen, dadkiina ay goobjoog u ahaayeen.
Isagoo ilmihii la ciyaaraya a malaa'igta u yimid, iyagoo malagga uma jeedaan. Cunugiyaa la legday, waa la jeexay, wixiyaa laga soo bixiyey qalbiga oo laga dhaqay, wax calaqa xinjir gadanoo ka soo bixiyey. Markaas wuxuu lehy: "Haada xadu shaydaani minka." Shaydaanku meeshuu kaaga soo dugaalayo waa ilaa qof walbaba shaydaanku xadda uu ku leeyahay, waa meelo waswaaska iyo sharta naga soo geliyo waa. Nabiga waa laga dhaqay, waa laga siibay calayhi salaatu wasalaam. Shaydaan meel uu ka soo galaba mabalaba, ma garatay? Haddana markii waxyiga saddex gooraa la dhaqay nabiga, la jeexay, operation xag alle lagu sameeyey. Markii waxyiga loo diyaarinayana oo qabla nusuuli waxyina shaqu sadriyaa lagu sameeyey. Israa walmicraaj haminkii la dhoofinayana asna waxaa lagu sameeyey qalbigiisa waa la jeexay. Mar walbaba xikmo iyo iimaana laga buuxinayay, shaydaanka xadkiisa iyo wixiisana waa laga dhaqay, malakuudka iyo ilaah ula kulmayo iyo khayrka loo diyaariya biabi ummi sal alla alay wasalam. Markay arkeen ilmihii, oy arkeen nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo maaragtay meel la jiifiyo oo shaqo laga qabanayo, laakiin waxa ka qabanayo uma jeedaan, ayay ordeen, hooyadii u ordeen. "Maama, maam, maam, ina Maxamedan qad qutila," saasay dheh, waa la dilay. Waa lagu soo orday isagoo muntaqica lown, midabkiisaba oo bedelan yahay u yimaadeen. Weliba xataa dilaacii iyo tolliinkii xataa waa laga dareemaya. Anas wuxuu dhahay: "Wa kuntu araa athara dalika almikhyat fii sadri." Tolliinkaas xataa xabadkiisa waa ka arki jiray. Arrin cad, taasna waa mucjizo. Waxna ma aysa yeelin, dhakhtar ma uusan qalin, isbitaal lama siixin, suuxiyo laguma durin. Waa arrin waadixa wey Ilaahay mucjizaadkiisa subxaana wa tacaala, arrin caday iska ahayd. Markaa dambe way cabsadeen, waxay dhaheen ama ilmahan agtiina wax ku gaaraan. Markaasay hooyadiis ayay maanta ma arkaysaa u soo celiyeen. Hooyadiis markay u soo celiyeen, xoogaa markay joogtaba Madiinay aaday si qabriga aabbihiisa u soo siyaarato. Meel dhexe markay marayso, Abwaa meesha la yidhaa markay marayso, Maka iyo Madiino, halkaasay ku dhimatay. Cabdulmutalib marka arrintaas waa uu aada uga siinaxay. Nabiga calayhi salaatu salaam isagoo shalay aabbihiis waayey ayuu haddana maanta hooyadiis dhimatay. Marka awowgiis Cabdulmutalib waa uu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Cabdulmutalib marka isagaa gacanta ku dhigay, isagoo nabiga aad iyo aad u jeclaa. Markuu dhashana hooyadiis intay ugu bishaaraysay Maxamed isagaa ku magacaabay, isagoo rajaynayay bal in la mahadiyo Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiq iyo khayr oo waafajiyo. Cabdulmutalib nabiga aada u jeclaa, ilmihiisoo dhanoo ka hormariyey. Firaashkiisa khaaska iyo gogashiisa iyo kursigiisa khaaska oo qof kale uusan ogolayn ayuu ku fariisin jiray. Madaxuu u salaaxi jiray, dhabarkuu u salaaxin jiray. Qababaalka nabiga iyo qaabka u dhaqmayo aad iyo aad u jecel, ku farxi jiro. Ilaan ilmaha dadka ilmo yaqaanka way yaqaaneen qaabkay u dhaqmayaan iyo siday u falaadayaan iyo waxaas. Cunuga najaabada ka soo socota iyo khayr ka soo socda way kala yaqaaneen. Aaduu marka qababaalkiisa iyo wanaagga ka soo socda aaduu ugu farax jiray. Wayactaqidu ana lahu sha'nan cadiiman fi lmustaqbal, inay ilmahan arrin weyn uu ka soo bixi doono oo khayr badan iyo wanaag aan la qiyaasi karin uu ka soo bixi doono ayuu dareemay. Laakiin Cabdulmutalib isla markiiba waa dhintay. Nabigoo 8 jir ayuu dhintay, 8 sano iyo 2 bilood isagoo jir ayuu dhintay. Markuu dhintay wuxuu kala dardaarmay adeerkiis Abu Taalib, oo aabbihiis shaqiiq isku aabbihii isku hooye ay ahaayeen. Abu Taalib nin xoolo badan ma uusan ahayn, laakiin aad iyo aaduu nabiga u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Aaduu u soo dhoweeyey, ilmihiisa uu ku hormariyey. Haddana isagoo faqiira Ilaahay wixiis waa u barakeeyey. Nabiga calayhi salatu salaam la jooggiisii, dhex jooggiisii, wixiis Ilaahay waa u barakeeyey. Wuxuu samayn jiray xataa haddii uu safraayo kama uusa tegi jirin. Mar waxaa dhacday Inuu Shaam u safray isagoo tijaaro la socdo. Nabigana calayhi salatu slam 12 jirow ahaa. Marka rasuulka inuu ka tago ayay aad iyo aad la cuslaatay. Wuxuu dhahay cid uu ku aamini karo ma jirin. Rasuulkiiba u kaxaystay. Madiinatu Busra meesha la yidhahdo oo Dimashaq u dhow markuu joogo ayaa waxaa u soo baxay nimankii nasaarada ahaa, ruhbaantoodii, nimankii suufiyaalka ahaa oo ruhbaantii ayaa u soo baxay, raahibiintii waaweyneed, Buxayraa la dhihi jiray. Dadkiibuu soo dhex maray ilaa nabiga uga yimid oo dhahay: haadaa sayidu alcaalamiin, haadaa rasuulu rabbi alcaalamiin, haadaa yabcahuhu llahu raxmatan lilcaalamiin. Waa caalamka sayidkoodii, waa rasuulkii Alle, Ilaahay raxmada u soo bixi doona. Sababtoo kutubihii hore u yaqaano. Waxay dhaheen: maxaa ku ogeysiiyey? Markaasuu wuxuu yidhi: innakum xiina ashraftum min alcaqaba, buurta markaa ka soo daadegteen, lam yabqa xajarun walaa shajarun ilaa khara saajidan, waa u sujuudsana, walaa yasjudaana ilaa linabiyin, nebiga u sujuudaan. Wa innii acrifku bikhaatami nubuwati ayaan ku aqaanaa asfala min khadruufi katabi, meesha dhabarka lafta jilicsanaa khadruufa yidhahdo, meesha carjawda annaka aan dhahno, mithla tufaaxati lamida. Wa innaa najidu fii kutubina, waqtay dhihi jirtay gabdhihii yararkaa ay dhihi jirtay khaatim nubuwan ku ciyaari jirnay, shaabad camaloo buro xoogaa saa usoo taaganay ahayd ku ciyaari jireen, xataa ilmaha xoogaa tima yarna lahayd, waana calaamay u ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu aad u karaameeyey, wuxuuna ku yidhi: mar dambe meelahan ha keenoo dhaha, si aysan maaragtay Ruumaanka iyo Yahuudda aysan u dilin, meelahan mar dambe ha u soo wadin oo dhah. Nabiga calayhi salaatu salaam waa uu soo weynaaday. Wakhtiga hadda nabigu calayhi salaatu salaam uu soo weynaaday, mujtamaciisa waxyaalihii khayrka aya waa ka qayb qaadan jiray, wixii sharana nabigu waa uu ka fogaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Dhacdooyinka dhacday waxaa ka mid ahayd wakhtigii nabiga markuu soo koray xarbulfujaar wax la yidhaahdo, oo Quraysh iyo qabaa'ilkii xulafada ahaa iyo niman Qays Caylaan la yidhaahdo isbaabi'iyeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam adeeryiilkiisa wax ka difaacay oo fallaaraha uu siinayey oo dadkiisa ayuu difaacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo dhacay xilfulfuduul wax la yidhaahdo. Xilfigu waa isgaashoonbuurs oo waxyaalaha fadiilada isu gaashoonbuursaday. Qolooyin reer Quraysh ka mida ayaa isbiirsaday, waxayna isku biirsadeen qofkii Maka lagu dulmiyo inay maanta ma arkaysa u gargaaraan ilaa ay xaqiisa u soo dhiciyaan. Wuxuuna ku dhacay nin ayaa min Bani Zabiid, meelahaas malaha Yeman iyo meelahaasuu ka yimid, ayaa badeecow la yimid. Nin la yidhahdo Caas binu Waa'il Assahmi, ninkaasaa alaabtiisii ka qaatay, lacagtiisii uu sii waayey. Waa uu dacweeyey reer Bani Cabdidaar iyo reer Bani Makhzuum iyo Bani Jumax, Bani Sahm qolo la yidhahdo, Bani Cadiy, qoladaasuu ku dacweeyey. Dan kama aysa gelin. Markii dambe ayuu buur Abuqubays la yidhaahdo buurtiiu fuuray. Markaasuu shacir intuu tiriyey oo dhahay: waa la idulmay, yaa xaqaygii iisoo dhicinaayo. Markii ay maqleen ninka madluumkaa ayaa nabiga adeerkiisa loo dhihi jiray Zubayr bin Cabdilmutalib ayaa maaragtay dadkii aruuriyey. Markaasuu qolooyin reer Bani Taym, waa Abubakar qoladiisii, iyo reer Bani Haashim iyo qolooyin ayaa maaragtay Banu Haashim iyo Banulmutalib iyo Banu Asad, Banu Zuhra waa abtiyaalkiisa nabiga, Banu Taym waa qoladii Abubakar. Lafahaasoo dhanaa kulmay. Waxay dhaheen: maxay tahay annagoo Maka joogna maalin walba mid annaga naga midaho taajira aa nin miskiinahoo dibadda ka yimid xaqiisa dulminayo, hadhow ceeb iyo caar iyo dembiyay nagu tahay, soo maa? Haddee dowlad gaarana ma jirto, boolis soo qabanayo ma laha. Waxay dhaheen marka inteenan a isbiirsano, haddaan aragno nin madluumahoo la dulmiyey, ilaa xaqiisa aan u soo qaadno yaanaan meel fadhiisano, shutiga aan u qabanno. Waaya, waxaa loo tegay Caas bin Waaye, intaasoo qabiil Oo hubkooda wadata aa la yidhi, maqal, soo saar miiska ninkan xaqiisa, haddii kale wallahi shitigaa lagu qabanayo. Maxaa u malaysa cayaar cayaar? Ee markuu arko dadkii reer Quraysh, qabaa'ilkii ugu waaweynaa oo reer Cabdimanaaf badankoodii, reer Banu Mutalib, reer Banu Haashim, reer Banu Taym, reer Banu Zuhra, qabaa'ilkii Quraysh ugu weynaa oo ninkan miskiinka wada daba ordaysa, didibo u gurtay. Marka waxuu dhahay, wallahi xisaabtu sidii hore u malaynaya ma aha, cayaar cayaar ma aha. Miiskuu soo saaray. Xilfulfuduula la yidhaha. Waa maxay? Maxaa laysku gaashaanbuursaday? Fadiilada iyo wanaagga. Hadda Soomaalida markii xoogaa dowladdii ay baaba'day, hadday dad saasoo kale isbiirsan lahaayeen, masaakiinta xaqooda u soo dhici, waxbay ahaan lahayd. Laakiin ma aysan dhicin. Nin walbaba waxa waaye maaragtay dantiisa u yaqaana, miskiina miska la fuulo leh, masaakiinta unbaa layska duqduuqsada. Marka waxaa la rabay xilfu fuduul inay sameeyaan oo yidhaahdaan, annaga waxaan u taagannahay intaasoo ciidana oo heegan ah, qofka miskiinka oo la dulmiyo inaan maaragtay aan xaqiisa u soo dhicino. Nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa xataa markii nabi laga dhigay aada ugu faraxsana. Waxay leeyahay hawshaas hawl aad iyo u qiimo badanay ahayd. Wuxuu yidhi, laqad shahidtu fii daari Cabdillaahi bni Judcaan xilfan, gaashaanbuursa ayaan goobjoog ka ahaa. Maa uxibu, ma jecli, ana lii bihi xumru nicam, in geel la igu bedelo ma jecli. Walow udcaa bihi fi lislaami la ajabtu, waan ajiibi lahaa. Waxau dhahay gaashaanbuursiga ee qofka madluumka in loo gargaaro aan sugu nimid arrin aad iyo aad aan ugu faraxsanay ahayd buu dhahay. Haddii la yidhaahdo ha ka qaybgelina waxaanu adduunyadan oo qaado geelgad ma yeelaan, sababtoo waxay ahayd arrin xaqa oo laysu gaashaan buursaday oo masaakiinta xaqooda loo soo dhicinayo. Hadda anoo nabiya haddii la yidhaahdo kaalee waxaan isbiirsanaynaa qofkii miskiina xaqooda in loo soo dhiciyo, waa yeeli lahaa buu dhahay. Marka qofka dad badana waxay ku leeyihiin, adigu haddaa islaamito wadaad tahay, mujtamaca haddaadan adigu aadan wax maamul waxba ha ka qayb qaadanin. May, wixii wanaag waa laga qayb qaataa. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu eesh cala ithmi alcudwaan. Nabiyullaahi Yuusuf dee mujtamac gaalaah oo masaariya ayuu ku dhex jira. Xabsiga markii la geliyey ma dhihin aniga intuu meel isu buusta anigaa lasoo xiray madluum aan ahay, ma dhihin. Dadkii dacwada u gaarsii, ma garatay, ru'yooyinka u fasir, maxaabiista saacidkii jiran meeshii shaqo ka qabtay, ma garatay. Nin shaacira waxuu dhahay, saacid idaa kunta biardi qowmin walaa takun inii gariibu. Dad haddaa dhex joogta xataa aadan aqoonin, hawsha fiican iyo khayrka wax ka qaada, nin firfircoon noqo, waxtar ah. Hadhin aniga meeshan gariibaan ku ah. Waxaa dhici kartou dhahay qof gariiba oon dadka u dhalan hadduu firfircooni wanaag hadduu la yimaado in la soo dhoweeyo, mid cidda u dhashan hadduu mufsid tuug mariyo madoobay in la naco. Kaba soo qaad dad aad u timid boqoys, qofaa wax kula cagmaraya. Waxaa dhici karta ninkii aad u timid inaad ilmihiisa baarir uga noqoto, uu kaa jeclaa haddaad fiican tahay, oo koo xoolaha ka muraadaysanaya isagana dhibayo lowkaan oo kaa jeclaa adigoon wiilkiisa ahayn, soo maha? Marka waxaa la rabaa meel haddii aad joogtid lama yidhaa anu dadkaan ma aqaan, isma buusbuusa lama rabo. Wixii wanaaga ka qayb qaado. Nabiyullaahi Yuusuf maxuu dhahay markuu boqorkii u tegey? Wuxuu dhahay waa ku kaalmaysanaya. Qaala ijcalnii calaa khazaa'in ardi innii xafiidun caliim. Abaaraa soo socota, ummadda way baahanayaan, ii dhib maamulka iyo dhaqaalaha, ii dhib ummadda aan si fiican u kala gaarsiiyey. 7 sano ayuu dacaamkii kaydinayey, toddobadii sanona waa kala tamwiilinayay, ummaddiina waa ka noolay, macal qoyskiisa waa kii ka noolaystay ayagoo hadda baahano ibaana. Yaa ayuha alcasiizu masana, waa raggii shala ceelka ku riday, masanaa wa ahlana dur wajina bidaacati misjaa. Annaga baahiyaana soo taabatay, badeeca xunaan wadanaa, harka xun waxaan gadmayn, noo naxariis yalla beegta waxa barwaaqadii iska beegta, soo maha? Dadkiisi waa saaciday, caalamkii dhan, xataa dadkii Shaam jooga, ummaddii dhan ayuu saaciday intuu cuntadii uu keydiyey. Ma dhihin waa gaala ha baaba'een, ma dhihin. Taas marka sumcay u noqotay dacwadiisii iyo maaragtay diintiisi in laga aqbalo. Markii nimankii la xirnaa Yaa saaxiibi waa waanina arbaabu mutafariquuna khayrun am billahi alwaaxid alqahaar. Ma rabbiyaal kala getid iyo asnaama roon mase allihii waaxid alqahaarkaa? Meeshii wacdi iyo hanuunin iyo khayr ou ka gala. Soo waxaa la rabaa meel kastoo joogtid, haddaaba meel joogtid, wixii khayrana inaad wax ka saacidid, diinta faafisid, akhlaaqda faafisid, wixii sharna aa wax ka joogtidaa la rabaa. Marka nabigu waxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam, aniga waa ku faraxsanahay gaashaanbuurtaa, sababtoo ah hawl muhiimaha la qabto, dadka masaakiinta in xaqooda loo soo dhiciyo, ninka daalimkaana in gacanta la qabto, waaba islaamka miduu ugu yeerayo. Taasoo kale waayo dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu soo koray, Abu Taalib xoolo badan ma uusan lahayn, nin faqiiru ahaa. Wuxuu bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu shaqo uu qabto oo wax uu tabcayo. Marka hore wuxuu ka bilaabay hadda baadiyaha isagoo yar, Xaliimo Sacdee ilmaha ariga iyo waxara la raaci jiray. Markii dambena inuu reer Mako oo maanta ma arkaysa oo hawl u qabto, ariga u raaco, lacag oo ka qaato, qaraariid xogaa yar oo ka qaato, shilimo, si adeerkiisa iyo noloshiisa uu ku soo celiyo. Marka waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa min nabiyin ilaa waraca alghanam. Nabig walbaba ari waa raacay. Nabiyullaahi Muuse waa ognahay, gabadhan baxaa lagu siiyey. Qaala innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni calaa an ta'juranii hamaaniya xijaj. Gabadhan kuu guurinahu dhah. Marka hore qiso cajiib le ahayd, isagoo Fircoon ka cararayo. Iyada lafteeda waxay ka mid tahay hawshii aan sheegaynay. Markasta waxaa la rabaa qof firfircoon oo hawsha meesha loogaga baahan yaha ka qabto. Isagoo cararaya, Fircoon ka cararaya, wuxuu yimid ahlu Madyan, dadkii xoolihii ceelka ka cabay, dadkii kale de ciidan ragaha u jooga oo ceeshii la shubayo, xoolihii wiilalaa u ordaya. Gabdho meeshaanoo masaakiinoo ari u horan yaho arka, ceelkii ma shubi karaa, raggii ma garbi karaa, wax kiiro lahoo dhahaya war gabdhaha hormariya ma laha, ma garatay? Walamaa warada maaa Madyana wajada ummatan min annaas yasquun. Dadka ceelkii ka cabay oo ceelasha shubanay. Wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan. Laba gabdhoodoo arigii horay oo wax u shubay aan la arkin. Qaala maa khadbukumaa, maxaa idinku dhac dadka kuwa ceelasha cabayo rag u kala ordayay? Ma garatay? Qaalataa laa nasqii xataa yasdura ricaa, ilaa dadkan ay fulaan oo meesha raggu ay meesha cariya ay ka banaan, hadhow anigu aan wadaan tartiib ula soo baxno, ee raggan ma garbi karno. Rag xishoodoo kiiro laho ruuxu waa gabara saacidna ma lah, ma yaqaano, waa nin cabsanaya, kiira iyo raganimadiisaa qabatay. Fasaqaa lahuma. Hadda waa gurigii Fircoon oo boqorkii una ku soo koray, ka warran. Laakiin raganimadii Ilaahay ambiyada wuxuu u doortaa dad shakhsiyad iyo qiimo iyo howlkar ah, meel walba ku fiican, good for everything, wax walbaba ku fiican. Dad doqomaa Ilaahay ambiyada kama dhigo. Hadda waa nin guri boqora ku soo koray, maca daalika ceelkii u shubay. Hadduu ceelkii ku shubay, wax damaca kama gelin, Ilaahay u iska aadi meel halkaas, ma garatay? Uma tawallaa ila dilli, meel geed oo iska hoosarsaday. Dadka wuxuu amaal ii geli ma dhihin oo aabbihin u sheegay iyo amaal la raa ma dhihin. Qaala Ilaahay u cidirsada. Qaala rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaah waxaad ii soo dejidoo khayra waa kaaga baahanahay, ii soo gurmo. Halkiisuu iska faray, cidna waxa baryo. Isla markii bal fiiri, fajaa'athu ixdaahumaa tamshii cala istixyaa. Labadii gabdhood odaga Muuse, waryaasaan idin yeelay, arrintan waa arrin qariib, dad kiiradan iyo raganimadan iyo nakhwadan iyo sharaftan le meelaha kuma ogeyn. War wiil duca qabo asaga dhamba cirka ka soo dhaco, sharaf laha meeshii saa iyo saa yeelay, war iga gaar dhaha, ii keen wiilka. Gabadhii waa tanaa, waa u timi iyadoo si xishood iyo sharaf, ilaa waa beyt ahludiin oo sharaf leh oo gabdhahooda si fiican u tarbiyey. War kale iyo lama hadlina. Qaalat ina abii yadcuuka, tir aabbaa kuu yeeray, liyajziyaka ajra maa saqayta lana, waraabintii aada noo waraabisay inuu kugu jazeeyo. Falamaa jaa'a, waa soo raacay gabadhii.
Si edabahu ku soo raaca, waa ka hor maraa la yidhaahdaa si uusan indhihiis ugu dhicin. Waqasa calayhi alqasasa, qisadii Fircoon iyo wixii oo dhacay uga sheegay. Qaala laa takhaf najowta min alqowmi aalimiin. Xuduuddii Fircoon iyo meesha shadada ku lahaa Madyan waa meeshan hadda Urdun iyo Masaarida iyo Sacuudiga iska qabtaan meelahaas. Waa ka xuduuddii Fircoon waa ka soo baxdho, salda kuguma leh, ma garata? Najowta min alqowmi aalimiin. Arrintii markay dhammaatay, gabadhiyaa marka odagii tala fiic u soo jeedisay. Gabdhala lama tashado, ninkii la yihahdo caqli ma laha. Gabdhaha maray talada waxay ka asiibaan meesha. Waxay tiri, aabbo, qaala yaa abati istaajir ina khayra man ista'jarta alqawiy alamiin. Aabbo, ciidan waa u baahanaha, maalin kastaba arigaan intaan kaxayno rag ma garbi karno, wiilkaana waa kana, isaguna waa baahan yahay, annaguna waa u baahana, biyo qaba iyo badarqaba eesh waa isu baahan yihiin, ma garata? Ee ajiir qawiga waxay ku aragtay sida uu xoogga uu ku waraabiyey. Ammaanadana waxay dhahaan gabadhii markay hor kacday, asagaa yidhi adiga i tilmaanu dhaha, anaa ku hor kacayo si uusan indhihiisa ugu dhicin. Waa kana qaala inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayn, labadeeda gabdhooda midkuu gurina, calaa an ta'juranii tamaaniya xijaj, 8 maanta ma arkaysaa sano ariga i raac, fain atamta cashran fa min cindik wamaa uriidu an ashuqa calayk satajidunii in sha Allah min asaalixiin. Qaala dalika beynii wa baynaka ayama alajalayn qadayt falaa cudwaan caley. Haddaan 8 kuu dhammaystirana okay, layma dagaalamayo. Haddaan 10 kaaga dhigana okay. Hadda fadliga Ilaahay fiiri, ninkii hadda maanta khaa'ifka ahaa meel u baxsaan arkin ambiyada Ilaahay si u barwaaqaynayo, caawa caruus waaye. Haye, nicmadaas ka warrama. Kaana gariiban khaa'ifan waleyla eesh caruus, maaragta xoolo iyo hanti cid dhan oo maanta ma arkaysaa uu ka yahay. Taasna maxaa u keenay? Fadlullaahi uma naxwada iyo sharaftaa u keenay. Marka ninkii shaacirka wuxuu dhahay cabidu saacid idaa anta biardi qoom walaa taqul inii gariibun faqad yubcadu alqariib. Maar saasoo kale nin qariiba in la fogeeyaa dhici karta oo nin qariiba sharaftiisa iyo qiimihiisa lala soo dhoweeyo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay marka noloshii inuu wax ka bilaabo. Macnaha nabiyullaahi Muuse waa kii ariga raaci jiray, nabigeennana waa raacay. Oo adiga ari ma raacdaa la yidhi. Qad kuntu arcaaha, ma garatay, liahli Maka, waxaan ugu raaci jiray qaraadhiid xoogaa yar oo waxaa weeye waa markii dirham la kala qaybiyo diinaar, waa adiga waa dirham wax leeg wax yar ayaan ku raaci jiro dhahay oo nolosha u kaalmaysto. Haddana marka uu nabiga uu soo weynaaday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu bilaabay tijaarada iyo safarkii, maadaama Quraysh hawsheeda ahayd inay maaragtay businesska ay aada ugu khatar ahaayeen, inuu businesska iyo tijaaraadka uu ka qayb galo. Khadiija maqashay marka calayhi salaatu wasalaam nabiga ammaanadiisii iyo sharaftiisii maqashay. Khadiijana waxay ahayd qof taajirad ah, aad iyo aadna u sharaf leh ayay ahayd. Nabiga u cudirta calayhi salaatu wasalaam, waxay tiri waxaan rabaa inaad tijaaro ii samaysid oon arbaax aan ku siiyo aad faa'iido wadaag. Waa u aqbala nabigu calayhi salaatu wasalaam, ghulaamkeedii ama addoonkeedii Maysar ayay ku dartay. Safarkay isula baxeen ayay marka faa'iido badan ay ka heshay. Maysarana mucjizaad badan oo arkay, daruurta hoosinaysa iyo waxyaalo mucjizaad oo irhaasaadka waa wixii macnaa irhaasaadku waxaa weeye waa si aan sheegnay, waa mucjizaad waxyaalo oo karaamaad ama oo qabla nubuwa ah ee tusinaysa nabiga calayhi salaatu salaam wax khayr iyo wanaag biabi umis inay ka soo socoto. Caaisha markii Khadiija markay aragtay nabiga wanaaggiisa, markaasna guur horey soo martay. Markii hore nin la yidhaahdo Catiiq binu Caa'id oo reer Bani Makhzuum ayaa guursaday. Ninkaas nacam ayaa guursaday, waa uu ka dhintay. Nin Abuhala Attaymi la yidhaahdaa guursaday, isna waa ka dhintay, carruurna waa uga tegey. Quraysh marka raggoodii waaweynaa waxay isku dayayeen inay guursadaan, sababtoo qof xoolana waa ahayd, qof sharaf iyo qiimolana waa ahayd, laakiin waa ay ka diiday. Sababta waxay u arkaysay dad intihaaziin ahoo aan maaragtay qiimo saas aan u qalmin. Dee Ilaahayna khayr waa u kaydinaya. Waxay aragtay nabiga calayhi salaatu salaam qofka ugu habboon inuu yahay. Marka iyaga way ka da'weyneed nabigu markaa calayhi 25 u jira, iyadana 40 ilaa 45 jirtay.
Wamaca daalika haddana qof sharaf badan oo aada u qiimo badan bay ahayd. Waxay u soo dirtay islaan ayay u soo dirtay iyada qaraabo yihiin, oy tiri bal inuu nabigu uu yeelayo in kale bal soo weydiiye. Nabiguna waa aqbala calayhi salaatu wasalaam, adeeryaalkiisoo u yeeray, waa la doonay, halkiibaa guurkoodii uu ku taam noqday. Xaafid ibnu Xajar wuxuu dhigayaa qiso cajiib leh. Wuxuu leeyahay markii lagu mehriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ee nabiga loo gelbinayay ee guriga ku sugaysay, oo Abu Taalib gabar addoontiisa oo ku soo daray, wuxuu dhahay bal ii soo hubsow dhahay Khadiijo nabiga bal qaabkii u soo dhoweynayso ii soo hubso. Iridda markuu ka soo galay nabiga intay hab siisay, waan lagu meheriyey, ayay waxay tidhi aniga waxaan kuu guursaday wax kale maahan, adduunye iyo midna kuuma guursan. Waxaan kuu guursaday waxaa weeye kollay nabiyaa taa, ilaahay aa ku soo bixi doono, ilaahaas inaad maaragtay inuusan ihoojinin, haddaad nabi noqoto inaad ii barisid oo xaqayga aada ogaatid, taasaan kuu guursaday. Nabiga calayhi salaatu salaam isagoo mutanabbi maahano oo nabinimo iskama dhigdhigaayo, markii loo waxyoodo unba wixii loo sheego uu sheegay. Wuxuu yidhi horta ilaaha yaqaana meeshuu risaaladiisa geynayo, haddii sidaa sheegaysa aada noqoto oo nabi noqdona xaqaaga ma iloobaayo, haddii kaloo cid kale uu nabi uu noqdona ilaaha darti aa u samaynaysa waxaan laa yudayicu llaahu xaqak, ilaahay xaqaaga ma dayacayo. Bal fiiri meesha ay ka fakerayso, maxay gaartay in ayadoo nool ilaahay Jibriil ou salaam uga keeno ee la yidhaahdo beyt dahab ah oo qaylo iyo shanqar lahayn jannada ugu bishaaray Khadiijo. Limaada? Nabiga calayhi salaatu salaam ay wax alla wixii dhiba ka ilaalisay. Markii waxyiga lagu soo waxyooday waa tii dejisay oo tiri yiri inuu yidhi inii akhaafu calaan waa isu baqaa markuu yidhi, ay tiri adigoo kalaa adigoo kale balaaya maba ku dhacday, tiri akhlaaq fiicanaa leedahay, innaka la tasilu raxim, raximkaad xariirisaa, wa taxmilu lkalla, dadka dulsaarkaad qaadaa, wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, dadka masaa'ibtu ku timaada iyaad u gargaartaa, adigoo kala kalaa wallahi laa yukhzika lahu abad. Weliba intay la orday Waraqa bin Nofel ay u geysay, waa noo imaan doontaa. Marka khayrkaasay nabigu u qabata calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ilmihiisoo dhan iyadaa u dhashay ilaa Ibraahim maahan, Maariyatulqibdiya u dhashay, inta kale iyadaa dhashay. Ilmaha u dhashay waa Qaasim, Zaynab, Ruqiya, Umu Kalthuum, Faatima ayaa ugu yahay Cabdillaah. Marka wiilashiisoo dhan nabiga calayhi salaatu salaam intuu noolaa ayay dhinteen, yar yaray ku dhinteen, carruur ma aysan reebin. Gabdhihiisana badanaa way qaan gaareen, wayna rumeeyeen, laakiin nabiga way ka hor dhinteen ilaa Faatimo maahna, iyadoo 6 bilood ayay ka dambeysay. Waxaa yaalaa dhacay waxaa ka mid a nabiga calayhi salaatu salaam intaan la soo bixin, waan soo gebagabaynaynaa, wax la yidhaahdo binaa'u lkacbati wa qisatu taxkiim. Ma garatay? Kacbada dhisitaankeedii iyo in maanta ma arkaysaa markii la ismurmay inay maaragtay ay dhaheen aan ku kala garbaxno nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadaasna waxay ahayd daadada intay yimaadeen kacbadii ay dumisay. Kacbadii hala dhiso markii la yidhi, hadhow xajarul aswadka markii meeshii la saari lahaa ayaa la isku qabtay. Qolal baa xidhan, annagaa saareen, annagaa saareen, waaba la isku dili gaaro. Markii dambe nin odayaha wuxuu dhahay warhee dhahayaha islaynine taxkiim sameeyo, oo waxaa tiradaa iriddaas ninka ugu horeeyo ka soo galo isagoo arrintaa xalliyo. Iridda nin ka soo horgalay nabiguu noqda calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi arrintaana jirta, ciddaad isku haysataa xalli. Haa, saas miya? Haa. Wuxuu dhahay marow fidiyo go'isii, xajarul aswadkiisii oo lasoo dhex saaray, qol walbaba nin ha soo dirsato, laf walbaba nin ha soo dirsato, laftaas ha isla qaado meesha oo gacantiisa uu nabiga uu ku saaray calayhi salaatu wasalaam. Iyadoona meeshii dhiig ku daadan ayuu mushkiladii uu xaliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka markay nabiga u jeedeen waxay dhaheen haadaa saadiqu lamiin, waa ninkii runsheegaha, raalli baan ku nahay xukunkiisa, raalli bay ku yihiin. Walidaalika markii dambe oo nabiga laga dhigay Quraysh Diintay diidaayeen maahana, nabiga way ogolaayeen inuu Maxamed bin Cabdilmudalib, way ma diidaneen, laakiin diintay diidaayeen. Ilaahay muxuu yidhi? Fa innahum laa yukadibuunaka, adiga ma ku diidana inaa wiil reer Bani Haashimta kuguma diidana. Maxaa lagula dagaalamayaa? Walaakina adaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Diintan aadado iyo khayrkaa la diiday. Sidaa darteed adigoo qabiilkaaga inaad hebel hebel waa isaga dhex jiri kartaa, laakiin markaad tiraado waxaani waa xalaal, waxaani waa xaaraam, qabyaaladda ka taga, dadka aad dulmaysaan ka taga, hadhow mareer hebelaa noo gacmo qabanaysaa lagu leeyahay, ma annaga laandheeraa naga dhigi rabtaa, laangaabaa naga dhigi rabtaa lagu leeyahay. Marka diinta aad ku dabaqaysaa lagu diidaa maahane, haddaa inay hebel hebel oo dhaqankoodii sidooda ugaas ugu too garir ka qabsato baba aada hormoodid, hardaab ugaasaa lagu leeyahay. Laakiin haddaad tiraahdo khuraafaadkan joojiya, maytadaad xusaysaan joojiya, qabyaaladda joojiya, dadka aad dulmaysaan joojiya, markaas waxay maalinta adiga xaggee noo wadaa leeyahay, facil maa naga reer rabtaa, naga arrinaya wadaadka meelo kale la aadaa lagu leeyahay. Marka saasay ahayd taa. Marka waxaan fahmaynaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu dhallinyarnimadiisii iyo koritaankiisii inuu nolol sharaf laku koray. Fa nabiyu sala allahu calayh wasalam mundu sibaahu kaana saliima alcaqli, nin caqligiisa oo saliim u ahaa, waafir alquwa, awood leh, nasiiha aljaanib, dhinaciisana uu nadiif yahay, ma garatay? Asagoo marka wuxuu karay sifaadka wanaagsan iyo geesinimo, akhlaaq wanaagsan, ammaano, shajaaco, cadaalad, xikmo, dhowrsanaan, qanaaco, xilmi, sabri, shukri, xishood, wafaa, tawaaduc, waxaasoo dhan ay nabiga ay ka buuxaan calayhi salaatu wasalaam. Marka qoyskiisana sharaf buu ka lahaa, ummaddoo dhanba maanta ma arkaysaa sharaf buu ka lahaa. Walidaalika Abu Taalib aad iyo aaduu marka u difaaci jiray una karaamayn jiray. Markii ay carabtana ay ku kaceen, khaasatan Quraysh, haba ugu darnaadeen Abulahab iyo reer Banu Umaye iyo reer Banu Makhzuume, waa kii yidhi may ha u malaydeen Nabi Maxamed inaan meel cidlaa ku dayacayn, ma garatay? Kadabtum waaybullaahi nabzii Muxammadan walamaa nuqaatil xawlahu wa nunaadilu. Kadabtum waaybullahi, been asu sheegteen u dhahay, nabzii Muxamed inaan Nabi Maxamed ka dhaqaaqayn oonan difaacayn, walamaa nuqaatil xawlahu wa nunaadilu, annagoon agtiisa ku dagaalamin oonan difaacin oo shubtiga u qaban inaan dadka hagardaameynaya Nabi Maxamed u dhiibayno ma jirto dhahay. Shubtiga u qabteen isaga iyo reer Banu Mutalib, waa kuwii xataa la gooyey oo maanta ma arkaysaa cunaqabataynta lagu sameeyey, waxaasoo dhan waa ay taxamuleen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sharaf iyo qiimo ayuu ku soo koray. Casharkeenna kale insha allahu tacaala waa nubuwada iyo wixii ka dambeeyey ayaan sii wadaynaa, dhowr xalqaanu ka dhigaynaa. Wasala allahu calaa Maxamedin ali saxbi wasallam. Baaraka allah fiikum.
أشهد أن محمدا